Runtii waxaa nasiib darro ah in adeegyada aasaasiga aanay lahayn deegaankani, oo ay ka mid tahay isbitaal caafimaad iyo sidoo kale ceelbiyood ay ka cabaan biyaha saafiga. Waxaanay odayada deegaankaasi qaarkood noo sheegeen in ceelbiyood loo qoday, biyana laga helay, iyada oo aan dhulka lagu sii fogaan, balse waxay ku war heleen in riiggii biyaha soo saarayay uu ka guuray halkaasi, fajacisana ku noqotay dadkii deegaanka Cadaad ee ku faraxsanaa helista biyo saafi ah oo ku filan. Mar kale Maxamed Aadan Waaberi ayaa arrintaasi iyo sida ay u dhacday nooga warramaya.
Ceelkan annagu biyahan horta markii hore waa ceelkan safreen baa la qaaday. Waxa weeyaan waxa maalgeliyey Jarmalkaa maalgeliyey, kombyuutar baa lagu eegay, biyihii ugu badnaa baa laga helay bartan. Ninka la yidhaaho macdanta iyo biyaha gobolka Awdal ee Mubaarig la yidhaahaa la socday, anigu waan la joogay. Sidaa awgeed waxay yidhaaheen maalintii qoladii ceelkaa baadhay oo weliba kukuuyo ahayd oo maalgelintana waxay ka qaateen Jarmalka, biyihii ugu badnaa waxaan ka helayna ceelka gobolka Awdal iyo ceelka Oolbaki. Sidaa annagoo qabna ayay riiggii noo yimide wakhti dambe, dhowr sanuu naga maqnaa, way bilaabeen biyihii. Waxaa lagu gaadhay 20 mitir in ka yar baa lagu gaadhay. Halkaa waa kuwa ka wareegay biyahaas ee naxarkaa afkiisa maraya, kolkay way qay kari waayeen. Annagu sidaasaan ogeyn iyagoo saa noogu qodaya oo qodaya. Dabadeed hay-addaa qodaysay, wallaahi magaceegii wuu iga siibtay, hay-addaa qodaysay anigu iminka magaceegii baa iga yar siibtay, laakiin
Alxaashir, biyihii la soo saarayay waa laydinka joojiyey.
Waa lanaga joojiyey biyihii. Biyihii markay soo baxeen ee intaa ee annagu kolka lasoo dhamay oo kuwa qalabkii la keenay ee tuumbada lagu gurayay, xabadii u dambaysana waa la keenay, qalab oo dhan waa la keenay, waxba kama dhinnayn. Guryihii la dhisayey iyo ma garanaysaa jaygii wuu urursan yahay oo yidhaaheen sii ururiya. Taangigii halkii loo jeexay waa la jeexay. Annagoo Boorama ku maqan, aniga walaalkayba uun baan u nimidnay, uun baa la nawli, nimankii way guureen. Sabab alla sababay ku guureen lama garanayo hadda, ma garanayno dee annagu sababtaa wax keenay. Taana dee waxaan nidhi waa cillad meel ka timid uun baan nidhi, waayo ceel biyihii laga helay aan sababtii laguu sheegin, biyo la'aani ayna jirin, biyo yari ayna jirin. Iyagaa yidhi war biyo ka badan halkan oon ku gaadhnay 50 mitir intaanan gaadhin biyo aan qay kari weyna ceelkanaa ka weydhahay. Saasay iyagu yidhaaheen. Waa kuwa biyaha markay qayn waddankaa oo dhan bay kharqiyeen, naxaradaasay ka boodeen. Annagoo dhiskii iyo hawshii uunu diyaarahoo Boorama maalintaa gaadhnay unbaa la yidhi baalkii waa la laabay, wiishkii uu guuraya, geersuu guuraya, sidaasuu nagaga maqaya.
Maxaa dowladda ugu baaqaysaan?
Dee waxaan ugu baaqaynaa sababtii ceelka ay nagaga guuray ma garanayo iyo dhibtii noo keent ee biyo la'aantiina beesha weli halkii ay u taallo iyo sumcad xumada ay samaynayaan. Ma biyo la'aan bay uga guureen? Ma biyo badi bay uga guureen? Ma wax ka helay beesha bay uga guureen? Sababtaasaan leenahay dowladda Somaliland ha nooga jawaabta biyaha ceelka Cadaad annagoo ah.